Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qiso iyo Qosol ee toddobaadkan oon alaaba idiin soo jeedino anigoo Afakaadha Maxamed Axmed iyo Nuur Maxamed. Waxaadna si toos uga daawataan channelka Qari Jiqood. Nuurow, haddii aan sheekada koowaad ku bilaabo barnaamijka maanta.
Inoo bilowna.
Awalan horta waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha kasoo qayb qaata barnaamijkan ee si cod ah iyo si live ah iyo si qoraal ahba uga soo qayb qaata.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Annaguna waxaanu isku dayeynaa inaanu dhammaan wixii sheeko ee suurtagal ah aanu aqrino. Sheekada koobaad ee dhankayga taalla wuxuu yidhi: magacaygu waa Haashim oo jooga Jarmalka. Waan idin salaamay bahda barnaamijka.
Salaamullah.
Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar oo iga qoslisay buu yidhi. Nin aan korka iska naqaanay, yacni aan saaxiibo isku dheer aanan ahayn buu yidhi, laakiin aan aqoon dheer u lahaa, asne i yaqaan ayaa jiray buu yidhi. Ninku wuxuu ahaa askari, wuxuuna ahaa nin aan tukanin buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida ayaa aniga iyo asxaab badan oo isaga qoyskiisa ah annagoo fadhina gurigooda hortiisa buu noo yimid. Waxay ahayd maalin jimco ah. Markaas buu dhahay maanta qof sheekha masjidka tujinayay wuxuu ahaa sheekh aada u cod macaan. Waa la yaabay buu yidhi. Ninku inuu tukanin waa la wada ogyahay, waana nin askari ah. Wuxuu yidhi
Maalintaas Alla hanuuniyey miya?
Wuxuu yidhi niow sheekhii maanta masaajidka tujinayay sheekh aad u cod macaan buu ahaa.
Aad buu cod macaanaa. Haye.
Waxaa la yidhi oo miyaad maanta tukatay?
Haye.
Masaajidkaa tagtaa la yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi mana tegine, roob baa helay oo waan ka jirsaday. Ninka roob baa ku daay, wuu kaga leexday.
Dhaqan xumo. Marka masaajidka isagu wuu jirsanayay, macnaha roobka ka jirsanayay.
Inta dadku ku tukanayaan isagu roob ka jirsanayay. Marka sidaa daraaddeed Sheekha qiraa'adii saasuu ku maqlay.
Markaasuu saas ku maqlay qiraa'ada sheekh.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay Haashim oo jooga Germany.
Aad baan u salaamaynaa Haashim oo Germany jooga. Asxaabta guud ahaan, inta sheekooyinka nala wadaagtay, inta daawata iyo weliba inta commentiga aan sheekooyinka ahayn laakiin falceliska ku soo qoraba aad baanu macnaha ugu mahad celinaynaa. Inta talooyinkana siiyeyna sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Sheekada dhankayga maanta ugu horeysa ahna sheekada labaad ee barnaamijka maanta waxaa lagu bilaabay afkaadhow. Horta sheekada waxaa inoo soo qortay gabadh aada ugu taxan barnaamijka, inta badanna sheekooyinka inala wadaagta, kuna sugan Sacuudi Carabiya, waa Qarni Yuusuf. Waxay ku bilowday Qarni Yuusuf sheekadeeda maanta: Assalaamu calaykum, waan idin salaamay walaalaha Qari Jiqood. Magacaygu waa Qarni Yuusuf. Sheeko yar ayaan idiin soo gudbinayaa. Laba wiil ayaa Sacuudiga u soo tahriibay bay tidhi. Xuduudda u dhaxaysa Sacuudiga iyo Yeman oo xagga Sacuudiga xigta ayay meel baadiye ah xoolo ku dhaqayeen.
Qol way jirtaa, geel baa lagu raacaa meeshaas.
Geel ma lagu raacaa?
Bisha Nakhal iyaa la dhahaa dhulkaas gobolladoo.
Wala adiga mar baa tagtay?
Waa ku sigtay. Hadduu la taliyahaygii tegey soomaana ku sigan.
Wallahi waad ku sigatay.
Ilaa laga soo tarxiilay waan tegi lahaa aniguna.
Waad ku sigatay.
Haye.
Labada wiil mid af Carabiga wuu yaqaanaa, midna ma yaqaano. Midkii aan Carabiga aqoonin ninka Carabka ah meel ayay cuntada ku wada cunaan buuri yay tidhi.
Kow.
Deedna habeen ayuu Carabkii xaflad u sameeyey qaraabadiisa iyo weliba asxaabtiisii oo dhan.
Aga hay.
Qaraabadiisii. Carabkii baa macnaha xaflad samaystay.
Xaawiye Faaduma samaystay.
Xaawiye Faaduma samaystay.
Haye.
Qaraabadii iyo asxaabtiisii oo dhan ba xafladdii ku casuumay.
Waa gartay.
Deedna bay tidhi markii cuntadii dadkii lasoo hordhigay ayuu ninkii u yeedhay, ninkii carab waa ninkii carabkaaye, yuu u yeedhay bay tidhi wiilkii Soomaaliga ahaa.
Haye.
Wuuna u yimid bay tidhi wiilkii.
Haye.
Ninkii Carabka ahaa ayaa yidhi soo fadhiiso, waan cashaynaynaa.
Haye. Kow.
Waan hee Waan cashaynaynaa, soo fadhiiso.
Cashaynaynaa. Haye.
Wiilkii wuu diiday bay tidhi Carabkii.
Haye.
Wiilkii wuu diiday bay tidhi.
Maba garanayaa dee show.
Ha maya, wuu fahmay, macnaha wuu fahansanaa in kaala cashayna uu leeyahay, laakiin hadalkii uu ku odhan lahaa waad mahadsan tahay ma cashayn karo, ama uu wax dhigeedoo kale ku odhan lahaa aduu cududaar uu ku bixin lahaa ma uu celin karo oo ma garanayo.
Yuu garan waayey. Haye. Oo dhib.
Ha.
Haye. Ama de marka faraha la adeegsadaayo.
Wiilkii wuu diiday bay tiri. Maya, waxaan farahu keenay baa jiray inaad igool tahay mooyeen.
Waxay keenayaan haddaad tiraa
Maya, waad mahadsan tahay oo kale maxaa fara ku noqon?
Haa. War waa la garan lahaaye. Haye.
Deedadeedi wiilkii wuu diiday.
Haye.
Carabkii ayaa weydiiyey oo yidhi, weligeenba weel quraan wax ku wada cuni jiree, maxaa dhacay ood u diidaysaa, macnaha ii diidaysaa hadda?
Haye. Haye.
Wiilkii wuxuu yidhi, anta xurma ana.
Oo maxay tahay taa?
Maxaad u malayn lahayd hadda intaa? Anta xurma ana.
Haye. Yacni muxuunba ula jeeday?
Haa.
Xurmadiina wuu sheegay, isagii iyo anigiina wuu sheegay.
Haa, anta xurma ana buu yidhi, ma ogtahay?
Haye. Haye.
Isagoo ula jeeda adiga ayaan ku xurmaynayaa maadaama marti kula joogto.
Haye. Aha.
Intaasuu macnaha rabay inuu yidhaaho adiga ayaan macnaha kugu xurmaynayaa maadaama marti iyo qaraabadaadi kula joogaan, macnaha waalidna aad hadda iiba tahay oo dee aan qof kula joogo kugu shaqaynayo, waan kugu xurmaynayaa inuu yidhahdu rabay.
Haye. Aha. Ah. Kuu shaqeyn. Aha. Haye.
Marka wuxuu yidhi anta xurma ana buu yidhi, isagoo macnaha sidaa ula jeeday.
Anta xurma ana. Haye. Haye. Maxay noqon marka saas?
Saas marka waxay tidhi af carabi waxay ku noqonaysaa
Aha.
adigu islaantaydii ayaa tahay.
Aha. A a a a a a a a a haye. Haye.
Adigu islaantaydii ayaa tahay bay af carabi ku noqonaysaa bay tidhi.
Aha.
Oo xurma waa afkooda islaan ama qof dumara oo kale.
Aha.
Ereygan xurmaba, ereygan intii ka horreysay xurma hadda waxaan u aqaanay un ereygan xurmada laftiisa af carabi inuu yahay.
Ah. Mhm. Mhm. Haa. Wuu qaldamay.
Haa, oo uu yahay macnaha xurmayn, ixtiraam uu yahay.
Ixtiraam. Haye.
Laakiin Qarni waxay leedahay afkooda wuxuu ku noqonayaa xurmo, waxay ku noqonaysaa islaan ama qof dumara.
Ah. Ah. Haa, oo afku wuxuu kala yahay kan waaweyn ee caadigii iyo kii suuqiga ah.
Suuqiga iyo wuxuu kale yahay, haa, iyo carabiga caadiga.
Ka suuqiga edeb darani.
Haa, waa suuqigii baan maray.
Haye. Haye.
Dadkii meesha joogay afkala qaad iyo yaab ayay ku noqotay bay tidhi.
Mhm. Yaa meesha ku Haye.
Ceebtii u weyneyd ayaana ka dhacday bay tidhi meeshii.
Ah. Haye.
Ninkii wuu muraara dilaacay bay tidhi.
Haye.
Dadkiina way iskaga dareereen cashadii.
Haye.
Yaab, ninkii lacagtii uu wiilku ku lahaa ee uu shaqaystay intuu siiyey oo faraha ka geliyey ayuu yidhi bay tihi, waradhaaf, soco.
Haye. Haye.
Wiilkii oo yaaban arkayna dadkii iyo ninkaba inay hadalkiisii dhibsadeen, laakiin wax uu dhimayba aysan u muuqanin, ayaa u tegay bay tiri ninkii, ayaa u tegay bay tiri wiilkii kale ay wada socdeen.
Ah. Ah. Haye. Haye.
Wuuna u sheegay bay tiri say wax u dhaceen, say wax u dhaceen ayuu uga warramay.
Haye. Yuu uga warramay. Haye.
Wiilkii ayaa ku yidhi, warinkaar qabe, caawa waad sigatay ee ninkaa nin fiican ahaaye waabay ku dili lahaayeen kuwa kale hadday ahaan lahaayeen, ee inakeen ninkii aan u soo sheegna waxaad ka waday.
Ah. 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 Haye. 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 Haye.
Sidii ayayna ninkii ugu tageen oo ay ugu sheegeen bay tidhi wiilku inuuna macnaha moodeynin inuu wax xumeeye uu sidaa ka waday.
Ugu sheegay. Ah. Ah. Haye.
Aad baad mahadsantiin bay tidhi Qarni Yuusuf, aad iyo aad baan u salaamaynaa Qarni oo ku
Alla yaa noo sheega markii dambe waxay ku heshiiyeen.
khatar buu galay ninkaas.
Wuu sigtay.
Haa, carab dheregtay oo cashana kor fadhida.
Ah, maya ninkaasaa wax ka dulqaad badnaa.
Haa.
Sheekada xigta dhankeyga waxaa soo diray Cumar Axmed Cumar oo joogay Sweden.
Mhm.
Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Qarri Jiqood.
Mhm.
Sheekada iigu qosolka badnayd waxaa iiga sheekeeyey nin saaxiibkaya.
Mm.
Maalin maalmaha ka mid ah ninbaa markuu tukadaba wuxuu ku ducaystaa: Ilaahayow naag labaad ii sahal.
Mm. Haye. Macnaha minyarada ilaah u sahal.
Maalin maalmaha, haa, wax lagu ducaystee.
Haye. Haye.
Kolley duca xun
Takoowadyada ducada ma mudna miya?
ta koowaad la iska heliya, ta labaad ee ducada mudan.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi ilaahow naag labaad ii sahal buu ku ducaysan jiray.
Mm. Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah saaduu ducadii u bilaabay u arkay islaantiisii oo gadaal taagan.
Agtaaga.
Taagan.
Way ku qabatay.
Ilaahow idii sheeg yidhi buu arkay, markaasuu yidhi sidii hore haynoo ahaato. Ah,
Ilaa sidii hore inoo ahaatay weli.
howlgal fashil muu noqday.
Wallahi waa howlgal fashilmay. Haye.
Arka Cumar Axmed Cumar oo Sweden nooga soo diray aad buu u mahadsan yahay.
Aad baan u salaamaynaa Cumar. Waa sheeko yaab leh wallaahi, waa hala is jiro bal marka islaanta labaad lagu ducaysanay hala iska dhowr.
Arrimaha la iska dhowraa.
Weliba gabadha hadday gabadh masayr weliba hadday gabadh masayr badan tahay inay dakharto waa halis.
Kale waxaan u malay ninkan weliba xaafaddu ku Allah Isagii salaada waa la kala kicin lahaa, balaayo ku dhici lahayd. Marka weliba waxaan u malaynayaa ninkan xaafadda ku tukanayo say u eg tahay haddii meelay islaantu ka ag istaagayso.
Ah. Ha, xaafadda ku tukaday. Ilaa marka hore meelaha isku soo tukanayay.
Difaaca muna adkay. Ha, dad waxaasoo kale ku ducay.
Waa salaada cishaagaan malin xaafadda la yimid.
Dad waxaasoo kale ku tukanaya safka horaa lala tagaa moogtahay. Difaaca la adkaystaa.
Ah. Sheekadan waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum bahda Qarri Jiqood, walaal waan idin salaamay. Waa qarni, waa Iqra Maxamed.
Iqra Maxamed.
Ha, iyada lafteeda Sacuudi Carabi ay joogtaa.
Haye. Haa.
Marka hore dadka Soomaaliyeed ee aan qabiil aqoon, bay tidhi, waxaa dhexdooda ka iman kara isfahmi waa badan, isfahmi waa badan.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Aniga, bay tidhi, nin ayay sheekana dhex martay, waana wiil Soomaaliyeed.
Mhm. Kow. Kow.
Wiilka Soomaalinimo isuma aanan dhaafin, bay tidhi markii hore.
Kow.
Soomaalinimo isuma aanan dhaafin.
Isumana dhaaf. Haye.
Malaha show ree oo Cabdi iyo mayna isweydiinay.
Haa. Waa la isxasan waraystaa.
Wixii haa,
Haye.
show wixii hoose ismayna weydiinin.
Haay.
Soomaalidu kama dhammaatee.
Haay.
Maalin maalmaha ka mid a wiilkii ayuu wiilkii dhahay, bay tidhi, walaalay, Soomaalidee tahay?
Mhm. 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 Haye.
Waan u sheegay, bay tidhi.
Haye.
Waxaana dhahay,
Mhm.
macnaha waxaana dhahay, bay tidhi, adna ii sheeg walaal.
Mhm. Haye.
Malaha show qabiilkeedii bay u sheegtay mise gobolkay ka soo jeeday bay u sheegtay.
Haay.
Inta badan gobollada Soomaaliya gobol walba, ha, gobol walba reer baa u badan.
Hadda ismaamulka unbaa la sheegtaa hadda. Mhm.
Marka ama ismaamul walba reer baa hadda u badan, sida hadda ismaamulada ay noqdeen oo kaleeto.
Haay. Ama waaba ku magacaaban yahay.
Ha, ha, wuu ku magacaaban yahay.
Haye.
Marka haddaad sheegato macnaha gobol hebel baan ka soo jeedaa, macnaha reerka dagaal la garan.
Waa lagu garan. Haddaad.
Haddii kale si qayaxan baaba laisu weydiin oo ree hebel iyo ree hebel bay is yidhaahdaan.
Aha. Waa haddii ismaamulka hoos looga sii degayo wey.
Looga sii degayo wey.
Aha.
Marka waxay tidhi anna ii sheeg baan idhi.
Haye.
Wuxuu dhahay, bay tidhi, miyaa taqaanaa qabiilooyinka Soomaaliyeed oo dhan?
Aha. Haye.
Maya ayaan dhahay, bay tidhi.
Haye.
Iska daa haddaa ayuu dhahay, bay tidhi.
Ko.
Waan ka diiday, bay tidhi.
Haye.
Laakiin waxaa iga fiicneyd, bay leedahay, anigoo ka aamusa wiil, anigoo ka aamusa, anigoo ka aamusa yaa ii dhaantay, bay tidhi.
Mm. Haye, balaya taagan. Yaa ii dhaantay. Haye.
Wiilkii wuxuu yidhi, bay tidhi, aboodi mise gamoodi midku ahaa ma garanaya, bay tidhi, labada magac mid ka mida.
Mhm.
Marka waxaan is idhi malaha aboodi iyo gamoodi qabiil Soomaaliyeed la yidhaha ma jira, malaha dagoodi, malaha show dagoodi buu sheegtay hadhow dee wax magacaas oo kaleeto.
Anaba
Ee haa,
Dagoodi buu u egyahay gabadhe. Laakiin haddee Dagoodi way un garan lahayd baan u malay. Dagoodi waa saldanad weyn.
waa iska suuragal inay garanayno dadka Soomaaliyeed isma wada qabiil la yaqaanaan, qabiilada magacyadooda ma wada yaqaanaan. Hadduu weliba qofka maaragtay uusan qurbaha aad u marmarin, qabiilada Soomaaliyeed ma wada baran karo.
Haa. Haa.
Haddii tusaale ahaan qofku meeshuu ku dhashay un hadduu joogo, waxaa laga yaabaa Soomaalida dhanba inay qabiilka wada tahay inuu aaminsan yahay.
Adu ninkii wuxuu ku yidhi. Haa, ninkii wax Dagoodi u eg buu ku yidhi.
Adigu wax dagoodi u eg magac kolley dee aanu hadda ma garanayo magac Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed oo aboodi ama gamoodi midna la yidhaahdo ma aqaano, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo magaca u dhow lagu soo qaban karo un Dagoodi baa jira.
Oo amoodi ah. Haye. Waa Dagoodi. Haa.
Marka dagoodina dee qabiil la garan waayayo ma oo waa qabiil caana
Ma u ahayn. Aha.
oo qabiilada waaweyn oo Soomaaliyeed ka mid ah.
Mhm. Xukumi jiray waagii hore.
Haa, weliba saldanadihii hore maaragtay.
Dagoodiya maxay waabay dad u wacnaayeen waan maqli jiray.
Haa, ayay caan ku ahaayeen.
Aha.
Waxay tidhi
Mhm.
waan naxay oo waxaan u naxay markaan yaraa eedaday ayaana dhihi jirtay, malaa eedadeed bay la soo kortay la joogtay, eedaday ayaana dhihi jirtay, bay tidhi,
Haye. Mhm. Haay. Ah.
meeshan waa xero amoodi, ka leexda shaydaanka.
Eh, ani lafteeda maqli jiray oo meesha waxaad arag.
Waxaa jira, haa, bahal la yidhahdo reer nagaadi. Reer nagaadi ma taqaanaa?
Haa.
Waa maxay?
Reer nagaadigu waa qoom jidhac ah oo samaysta caasimad weyn oo laamiya soo galaan oo ay ka baxaan oo wax dhisa, bahlo waaweyn dhiso, waa nin adag.
Iyo godad iyo wax.
Haa, godad iyo jimad iyo waxbuu samaystaayo waa lanaga leexin jiray waan yarnay.
Haa, marka shaydaanka ugu badan baa la yidhaha meelahaas waxbaa degan.
Haye. Haa, waxbaa degan aadan garanay.
Haa, marka caasimad dhan oo saa u weegaaran oo ilaa intan stuudiyaha fadhigiisa ku dhow buu samaysanayaa.
Haye. Yaad arki. Haa. Haye.
Marka saad sheegtay waddooyin baa soo galayay, kuwana way ka baxayaan,
Haa, kuwaa ka baxo oo waxbaa shaqa socota.
waa la gara maraa, marka laguma leexdo.
Haa.
Weliba inta badan markaan ag marayno shaydaankaa la iska naari jiray.
Haa, waxbaa la akhrin jiray. Acuudu billahi shaytaani rajiim, waxbaa la akhrin jiray.
Haa, waxbaa la dhihi jiray.
Haa.
Marka reer nagaadiga marka waxaa la yidhahdaa, muxuu horta magaciisu gaaroodi maa mise ama
Maya, ama adigu wuu ka duwan yahay
magac buu waxbuu leeyahay adigu moodiga un isaguna ah.
waxaa jira gaboodi mu aha wax saasa.
Eh. Waa un isla isaga reer nagaadiga wey.
Maya, waxaan u malaynayaa aboodi.
Eh. Aboodi hadde waa reer nagaadiga un meeshiisa, meeshiisan caasimadda u dhistaa amoodi la yidhaahda.
Ma aha.
Uma aqaanay awoodi, waxaan u aqaanaa wax show badda ku jira
Waa suuragal in la yidhahdana waa waxyaabo badan baa jira.
oo habeenkii intuu soo guuro meel ku xaaro oo noqda haddana.
Waa suuragal.
Saasaan u yarmaleeyey wax uu saa u eg.
Adigu wax waa suuragal, waa suuragal, waa suuragal, laakiin adigu anigu saan u aqaanay ama aan u maqlay waxaas weeye, daartaa weeye uu reer nagaadigu samaysto.
Wax ii sheegay toos u garan maayo, laakiin saasaa igu seef garaysan. Moodigu waa meesha daarta. Haye. Haye.
Isku soo duduub, gabadhu waxay leedahay waa naxay oo waxaan u naxay markaan yaraa eedaday ayaana dhihi jirtay meeshan waa xero amoodi, ka leexda, shaydaanka iska naara, oo aad ayaan u naxay bay tidhi.
Haye. Adigu wixii bay u malaysay gabadha. Haye.
Sheekadii yaraantaydii ayaana soo xasuustay, sheekadii yaraantaydii ayaana soo xasuustay bay tidhi.
Haye.
Waxaan is dhahay bay tidhi baxso oo sir jinka
Haye. Haye.
wiilkiiba jin buu la noqday.
Ah.
Jinka sir oo baxsaan isiri bay tidhi.
Sir. Haye.
Waxaan ku dhahay bay tidhi shaah ayaan ku soo qaadi walaal, anoo dhacdhacaya naxdin darteed.
Haye. Haye. Haye.
Wiilkii wuxuu dhahay bay tidhi walaal shaah ma cabo, walaal shaah ma cabo yidhi bay tidhi.
Haye. Biyaha ku doon hadana midhaha.
Waxaana u bartay bay tidhi wiilasha Soomaaliyeed inayna diidin shaaha, malaha wiilasha u yimaadee ama is yaqaanaan.
Haye. Waa shaki kala sii galay.
Haa, shaah baan ku keeni markay yidhahdeen haye bay iska odhan jireen, malaha shaah bay iska cabi jireen.
Haye. Ah ah. Haye.
Marka wiil Soomaali oo shaah diida maba aqoonin bay tidhi.
Wuu ka sii daray.
Haa, waxaan is dhahay bay tidhi, haa, waxaan dhahay bay tidhi haddaa biyo ayaan kuu soo qabanayaa, biyana ma rabuu yidhi bay tidhi
Haye. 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 Ol.
walaalkay, macnaha saasuu yidhi bay tidhi.
Haye.
Waan xaqiiqsaday bay tidhi inuu reerkii adkaa uu yahay, talo ayaa igu caddaatay bay tidhi.
Inuu jin yahay. Haye. Haye.
Ninkan wuu fahmay bay tidhi inaan baxsadahay.
Haye.
Wiil walaalkay oo jooga magaalada oon markii hore ka dhuuman hayay ayaan hoos ugu diray bay tidhi message ama fariin qoraaleed ayaan ugu diray bay tidhi.
Haye. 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 Haye.
Waxaan ku dhahay bay tidhi soo walaalkay ma tihid?
Ha.
Haa ayuu dhahay bay tidhi.
Haye.
Isbadbaadi.
Haye.
Markii hore way ka dhuumanaysa magaalada joogay.
Haye.
Ibadbaadi ayaan maanta, ibadbaadi ayaan dhahay bay tidhi maanta oo isoo wac, ilaan waa layla joogaaye, xaaladaydu way xun tahay baan idhi bay tidhi.
Haye. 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 Haye.
Walaalkay wuu naxay bay tidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi bay tidhi maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay intaana fariimaa laysu qorayaa, hoosta misli uga dirdiraysaa, ilaan ma hadli karto oo jinkii baa ag fadhiya.
Haye. Kugu dhac. Aha. Ah. Ah. Kaa fadhiya.
Haa, nin jina ayaa ila jooga ayaan qoraal ayaan kaga dhaadhiciyey bay tidhi, macnaha hawsha say ahayd iyo wixii oo dhan qoraal baan kaga dhaadhiciyey bay tidhi.
Haye. Ugu diray.
Nin jina ila joogaan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi bay tidhi adeerkan ayaa qur-aanka si fiican u yaqaanee oo gaadhiga ayaan la soo mari ee bisinka sii qabso.
Haye.
Waxaa iiga daran bay tidhi gabdhihii guriga ila joogay walaalkay ayaa u sheegay bay tidhi arrintii intuu soo wacay malaha.
Haye.
Marka laba laba ayay u duseen bay tidhi guriga.
Reerka waa kala baxsaday. Haye.
Laba laba ayay uga baxeen bay tidhi gurigii oo u duseen.
Ayay tuseen. Haye. Haye.
Ee
Haye. Ha.
walaalkay oo adeero la socdo ayaa soo galay bay tidhi xaafaddii iyagoo ileen bale wax ka yar, wax ka yar baad ka sugi.
Ha. Haye. Kutuba wata. Alla ayaa badniya.
Ee
Haye.
warqadda iga maqanaya meeshan iyaga iska raacday wax. Haa, ee yaa soo galay bay tidhi xaafaddii iyaga oo cabsanaya, bisinkiina ka dhammaaday say bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim dusayeen, bisinkiina uu ka soo dhammaaday iyo soo galeen bay tidhi.
Aha. Haye. Haye. Haye.
Markay saa u soo galeenba waan booday bay tidhi, furuq baan idhi amba waan baxsaday bay tidhi.
Haye. Haye.
Waa la iswaraystay bay tidhi, wiilkii bay u tageen, way iswaraysteen wiilkii,
Haye.
way garteen bay tidhi.
Haye.
Anna gaadhi dheereeya ayaaban ka raacay bay tidhi xaafaddii, gaadhi dheereeya yaaban xaafaddii kasii raacay bay tidhi.
Haye. Haye.
Wiilkii walaalkay ahaa, macnaha waa wiilkii ay jinka u malaysee, muuna xanaaqin bay tidhi.
Aha.
Macnaha dee hawsha waa loo sheegay oo hawsha say ahayd iyo nimankii baa la sheekaystay.
Ah.
Marka muusan xanaaqina, wuu qoslay bay tidhi.
Xanaaq. Haye.
Marka walaalkay waa un macnaha isla isagii waanu isbarannay bay tidhi markii dambe.
Aha. Haye.
Saaxiibtay ayuunaba aroosay bay tidhi markii dambe oo dumaashigeed buu noqday.
Ah.
La iyo bashii baa ka dhacay.
Ee, hadda markaas maxaad samayn lahaydeen bay tidhi walaalayaalow hadday taasi idinku dhacdo.
Horta inaynay igu dhacaynin baan u malayno.
Ee,
Soomaalida inta badan waan aqaanaa.
Qabiilada ma haddaad taa qabiilka garan weydo, qabiilo Soomaaliyeed oo waan hubaa qabiilo hadda magacooda aynaan aqoonin way jireen, laakiin ha waayo arrin laga gudbaa.
Way jiraan, laakiin haddii waayo aragnimaa lagaga gudbaa oo yuu galaa baa la yidhahdaa, kor wad baa la yidhahdaa, hoos wad.
Ha, taas ayaa ila yaab badnayd. Waanad mahadsantihiin. Aad baan aad baan aad baan u salaameynaa Iqra Maxamed.
Iqra Maxamed bayd sooma gabadha Sacuudiga.
Ha.
Aad bay u mahadsan tahay. Sheekada xigtay dhankayga ahna sheekada barnaamijkan ani dhankayga ugu dambeysa.
Mhm. Mm.
Waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Faadumo Cabdi oo joogta Nairobi.
Mhm.
Gabadhani Nairobi nala joogtaa,
Ha, gabadhii Nairobi joogtay.
laakiin Nairobi way weyn tahay,
Meeshii joogtaa ka soo sheegta miya?
xaafadda ay ka sii joogto.
Haye.
Ileen stuudiyaha hadda Nairobi ku yaalaa jaamka.
Jaamkay joogtaa waan ma. Ha.
Ay adigu waa inay Ah.
Waa inay meel soo sheegato.
Waxay tiri oo joogta Nairobi, waxaan idinla wadaagayaa sheeko 2015-kii waxaan tegay meel miyi ah bay tiri.
Haye. Mhm.
Markaan habeen joogay baa habeenkii labaad baa saqdii dhexe aniga iyo gabar aan miyiga ugu tegey baa isla hurudno.
Mm. Mm. Haye.
Yay niman sheeka doona noo yimaadeen bay tiri.
Haye.
Markaasaan bay tiri, naa nimanku maxay doonayaan?
Mhm.
Markaasay tiri bay tiri, waa sheeka doon. Naha sheekalayne, muxuu guriga ka soo doonay baan bay tiri. Ciil baan u dhintay bay tiri anigii. Yacni gabadhan magaalay joogtay intii qolka hoosta laga xidho wax kugu soo galaa uunan jirin.
Mhm. Mhm.
Nin weynoo habeenuuna dee ama toosh la hortaagan ama qandhuufanayo oo gurigii ugu jira, gurigaan albaabna lahayn, waxaasaan ku nacayaan, ciil baan sakaraad noqoy tiri gabadhii.
Ehe. Mm, haye.
Markaasaan habeenkii labaad bay tiri yaa haddana soo laabteen bay tiri.
Mhm. Haye.
Markaasaan waxaan u diyaariyey bay tiri, waxaan u degay bay tiri tab.
Waa koo.
Mhm.
Waa koo.
Koob caana iyo ciid iyo biyo ayaan isku qastay bay tiri. Markuu waa yacni markaan sii seexanayaan isku qastay tiri, agteedana way dhigtay saan u fahmay.
Mhm.
Markuu saa u yimid baan wejiga kaga dhuftay bay tiri wixii qasnaa shabka.
Bash. Waa koo. War gabadh dabeecad xuma.
Markaasaan ugu daray bay tiri doofaar.
Haye.
Ah, ah.
Haye.
Saa gabadhii baa igu yaabtay bay tiri. Markaasay igu tiri, naa maxaa dhacay?
Haye.
Markaasaan ku idhi bay tiri, waxba ee waan saasaan ku sameeyey.
Haye.
Marka nimankiina waaba sheeko reer miye, intay xanaaqeen yayba kaceen bay tiri.
He. Waa koo. Wayba iska tageen.
Haa, anigii yaab shu haddee gabadha la joogtay iyada raalli bayba kaga ahayd ninku nimanku sida ay samaynayaan oo haddee waaba sida la isku guursado.
Waa koo. Mhm.
Nimankiina way xanaaqeenba oo haddee wadda iyagaaba show saxnaaya, anaa qaldamay bay tiri.
Haye.
Subaxii dambeba waan soo dhaqaajiyey tiri.
He. Haye.
Intayna waxay igu samayn lahaayeen baa ayna igu samaynin.
Ha.
Yacni haddee niman la weeraray inay falcelin sameeyaan baa macquula moogta.
Waa saas.
Intaynan tabtiiba ii degin yaan soo dhaqaajiyey tiri.
Waan dhaqaajiyey. Haye.
Marka
Aad baan u salaamaynaa Faadimo Cabdi. Runtii waa gabadh sheekooyin badan inala wadaagta, barnaamijkana si fiican ugu taxan.
aad iyo aad. Mhm.
Afakaadhow, barnaamijka dhankayga waxaa u dambeeyaan hal sheeka harsan, laakiin bal intaynaan sheekada u galin, waxaa jira wiil lagu magacaabay Iid Yuusuf.
Mhm. Mhm. Iid.
Haa, kuna sugan dalka England.
Haye. Haye.
Wuxuu inoo soo gudbiyey sheeko cod ah.
Mhm. Haye.
Marka bal intaana sheekada labaad ee qoraalka ee dhankayga ugu dambe soo qabanin, bal aan dhegeysanno Iid Yuusuf iyo sheekada uu inoo hayo ee uu codka inoogula wadaagay.
Mhm. Haye. Indhaha.
Asalaamu calaykum bahda Qarajqo, waan salaamayaa. Magacaygu waa Iid Yuusuf oo ku nool waddanka England. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yaroo iyo qoslisa aniga. Waxaa jiray tuug aad u weyn oo laga dambeeyey oo ku noolaan jiray gobolka Dhagax Buur. Markaa tuuggaas wuxuu ahaa tuug aad u weyn oo dee la wada yaqaanay oo geela iyo adhiga iyo intuu soo kaxeeyo safriyo iyo Jijiye ka iibsan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu soo kaxeeyey hal buu soo gatay. Hashiibu Dhagax Buur iyo intuu Dhagax Buur ka soo kaxaystay geel meelaha jooga agteeda ayaa waxa uu keenay Jigjiga. Jigjiga ayuu hashi ka gatay. Markuu hashi ka gatay yaa wuxuu damcay lacagta albeerkada si ayna uga bixin. Albeerkada dee lacag badan baa lagu seexanay.
Albarka ma taqaanaa?
Marka tuugta ugu waaweyn oo Jijiyada la yaqaanay tuugtaabaa ayuu arkay.
Isaguna ilaan uu garanaynin waxba ka qaadin. Wuxuu yidhi adeer, nin waxaan ahay saas ahoo uga warramay nin reeraha ahoo magaaladii waxaan kala garanay albeerkadii waxaan waan ka cabsanayaa. Maantaana magaalada imid hal baana gatay oo wataa lacagtii buu yidhi, intuu saa ugu garaaco iyadoo buuran buu wataa lacagtiina. Markaa meel aan seexdo caawa ma ii haysaa? Allah annagaa haynay dheheen guri yaroo jiingadoo meel uga dhisnaa qol ah ma garanaysaa oo xabad furaashi u taallo iyo caw. Yay dheheen annaga caawa ku hayna meel oo soo dhawow oo iyaguna wax kale uma soo dhaweynayaan lacagta ayay rabaan inay ka qaataan. Haye buu yidhi. Wuxuu qayilo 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 oo markii ay gaadhay xilligii seexadka ay dheheen mari bas gurigeedna galeen furaashkii iyo isaga u gegeejiyeen oo uga dhigeen iyagina cawdii bay ku seexdeen. Laydh yar oo waxaa daaran bayteriyo ahaayo bayteriyada yaraa dabada la iskaga xidhi jiray ee la shidi jiray ama dhagaxyadii ayaa u daaran guluubkii yaraa. Inta markii guluubkii uu dharbaaxa ku dhuftay, markii guluubkii dharbaaxa ku dhuftay bay dhaheen maxaa dhacay? Adeer reer baadi aan ahay waxaan ma garanayay buu yidhi, waan ku cusbaabay marka gacanta iga dhacday. Marka waxa uu sameeyey waxa uu qaaday lacagtii ayaa wuxuu geliyey tuugii weynaa jaakadiisu halkan oo kala suran jeebka hoose geliyey. Wuu iska seexday. Markay saqdi dhexe tahay bay dee kaceen raggan ileen ballan bay lahaayeen. Ha baadhaan meel walba isaga ha ka baadhaan macal surwaalkii yaraa ee hoose ee dabagalihii ama baandigii ama buumadii ayuu ka siibeen. Meel walba ay ka baadhaan. Markaa mid way isku qabsadeen oo aanu dibadda ku tuuray dhaheen ninkani may kii weynaa baa iska daa iska hurday iminka kolley waa uu seexday waqtigii uu dhammaaday. Aroortii markay ahayd buu xilli hore ka hor kacay. In yaroo biyo meesha u taallay intuu wejiga ku maydhay buu yidhi inamari buu ku yidhi kii weynaa intuu toosiyey. Xaggee oo jaakadana lagama tegay waad garanaysaa Jigjiga waa dhaxan marka jaakada aroortii xagga hore loo sii qaadanaya. Jaakadii marka xagga hore u sii qaateen bes inamari buu yidhi hoteelkii bay markaa tageen. Waan soo quraacanaynaa. Marka hoteelkii tageen yuu ku yidhi quraacna siiyo war maxaad cunaysaa buu ku yidhi. Waxba ma cunay buu yidhi waxba. War wax cun buu yidhi marka ani sii buu yidhi canjeere iyo beer. Halkaas ka soo fadhiisa canjeere beer kiina tuugiina indhuhu saa u taagayaayo. Dee kulli lacagta ninkan waad ogeyd xalay riyaal ma hayee lacagtan adigu ku odhan doonaa hadhow bixi oo adiga lacagtan lagu xisaabin doonaa buu yidhi. Waxaagii unbaa lagu cunsiinayaa. Waxa uu indhaha taagay tuugii markaa wuxuu ku yidhi war u keen canjeere iyo beer. Markay cuneen canjeere beerkii buu ku yidhi ma ku ceshanaysaa? Suu yidhi may wallaahi waan dhargay. Wuxuuna is yidhi deyntan adin ba kuusii kordhaysaa wax cuntaadin lacagtaadin baa lagu siinayaa. Marka ay meesha yimaadeen miiskii lacagta lagu bixinay bay waxay qaateen aftirihii yaraa la iska marmarinayey. Markay sooftigii afka iska marmarinayeen ayaa waxa uu ku yidhi oday ahee lacagta bixi. Lacagta bixi ahaa xagee ka bixiyaa intuu indhaha taagay. Isagii oo indhaha taagayo lacagta bixi lagu yidhi oo markii horena de ka shakisanaa garari yuu ku yidhi waxba indhaha taagine jeebkaaga hoose gacanta geli lacagta ka soo saar sii boqolka boqolna qaado igu soo wareeji lacagta kalena. Alla tuugii baa marna farxay marna gariiray isku dhex yaacay. Wuu u dhiibay boqolkiina uu kala hadhay. Haye haye buu ku yidhi bas nabadgelye buu ku yidhi waan tegayaa. Sir adeeroy adeeroy markuu ka yar dhaqaaqay buu yidhi adeeroy istaag. Suu istaagay. Sir adeer imse sanaa tuugahayd? Sir imikadanaan tuugahay. Iska ilaali tuugnimaa sheeganaysaa saqajaan imikadanaan tuugahayo hashan lacagteeda buu waan soo xaday. Marka sheekadaas aniga iyo qoslis.
Wallaahi waa sheeko cajiib.
Waa nin dhan oo intuu hal gatay oo hasha lafteedii horeba soo dhacay. Yuu wuxuu badbaadsaday haddana loojkii uu seexan lahaa albeerkadii.
Oh wallaahi waa nin cajiib. Albeerka waa lodge, dad badan baa albeerka garanayn. Marka
Furaashkuna waa joodariga.
Waa joodariga.
Waxaa kale oo iyana wuu sharaxay surwaalka hoosta laga xidho. Nigiska.
Oh wallaahi waa adeer ayuu yidhi mise sana tugay. Aad baan u salaamaynaa Iid Yuusuf. Sheekooyin kale oo qoraala iyo weliba kuwo kale oo codana wuu nala wadaagay. Insha Allahu barnaamijka labaad baan ku soo gudbin doonaa kan ku xiga insha Allah. Afkaadha aad baan u salaamaynaa Ciid iyo weliba daawadayaasha kale ee sheekooyinkooda maanta aan barnaamijka ku soo gudbinay. Sheekada ugu dambeysa maanta ee barnaamijkan aan ku soo qaadanayno waxaa lagu bilaabay horta waxaa laynooga soo diray magaalo aan hadda ka hor sheeke laynooga soo diray, sheekadii koowaad inooga timid.
Waa magaalada.
Magaaladaas waa magaalo aan aada u jeclahay.
Hay.
Waxaa weeye Boorame.
Ah, Borame.
Boorame haa. Asxaabta Boorame aad baan u salaamaynaa, gaar ahaan gabadha sheekada noo soo qortay Si gaaraan u salaamaynaa.
Asxaab aan Boorama ahaan jiray, hadda waa la kala dhumay.
Boorama niyow, Soomaalida magaalooyinkeeda laba magaalo oonan weligay midna arag waan iska jeclahay.
Mid waa Boorame.
Ta kalena waa Laascaanood.
Weliba Boorama sii jeclahay.
Labadaa magaalo midna ma arag kowdhe, labadabana waan jeclahay. Ilaahay amarkii si maan isaga jeclahay, mar walba yaa tagaan is idhahdaa.
Aniga waa meelo dalxiis baan u maleeyaa.
Haa, marka labadaa magaalo way iga gadan yihiin iyo asxaabta ku noolba. Sheekada waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum asxaabta Qarri Jiqood, waan idin salaamayaa, gaar ahaan Ofakaadho iyo Nuur. Waa walaashiin Macalin Kaltuun Maxamed oo joogta Somaliland, gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame.
Macalimad weeye miya?
Waa macalimad wey.
Macalin Kaltuun.
Macalin Kaltuun aad baan u salaamaynaa.
Aad baan u salaamay.
Waa gabadh macalimada. Waxaan jeclaystay inaan caawa idinla wadaago inaan caawa ama maanta idinla wadaago sheeko taasi oo sidaan filayo ahayd tii iigu naxdinta badnayd intaan soo noolaa, waana tan sheekadaasi.
Haye.
Waxaan joogay miyi.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu aabba ii diray waxaro yaryar.
Haye. Kow.
Wakhti ku dhow 4:30 galabnimo ama ku dhowaad 5tii galabnimo.
Kow.
Waa wakhti roobeed. Dhulka dhan waxaa soo qariyey fad.
Waa xay.
Xay ama daruuro ama aduu Guulaamo, wax aduu siyaabo badan baa la yidhahdaa.
Guulaamo. Midabkay kala duwan yihiin oo xayguna cadiin buu wataa, fadkuna kalar buu wataa yar ahaa blue, guulaamaduna waxay wadataa kalar madow.
Isku soo duuduuba, waa un daruurda birtay.
Waa roob weynaaday wey, cabsi leh halaqyaale.
Waa daruuro roob wato un. Daruuro roob wato un wey.
Haye.
Marka waxay tidhi waxaa qariyey fad.
Haye.
Waxaa dhacday bay tidhi inay waxarihii buur noo dhoweyd ku yaacaan.
Kow.
Inaan ka daba koro ayay noqotay bay tidhi buurta. Sababto ilaan waxarahana loo diray moogtahay. Waxarihina buur bay fuleen. Marka buur hadday fulaan iyo hadday qaw galaan
Waa inay ka tago. Waxaruhuna waa wax falaad xun.
Wax falaad xun oo inkaar qaba. Baraar ka dhaama.
Baraar banaanka mooyaan meelaha kale ma galgalaan, waayo waxooda waa doogga, geed ma soloshaan.
Haa, waxaraan moogtahay waa adhacadka yar yarkoodii.
Waa
Adhacad baa loo yaqaanaa riyaha.
Waa waxaraha.
Marka waa riyaha maqashooda wey oo adhacadka maqashoodii ah. Waxay tidhi inaan buurtii ka daba koro ayay noqotay bay tidhi.
Kow.
Haddaan buurta guradaadii isla gaadhnay, macnaha buurtii bay ka daba fuushay. Haddaan buurta guradeedii isla gaadhnay, waxaa dhacday bay tidhi inuu meel nooga soo dhawaa inuu meel nagu dhow ka soo baxo inankii dhurwaa ama waraabe, baalkii yaraa ee
Caydh. Ninkii reer ka tirsanaa.
Dhar odhan jiray garaci sokorta iga daadiyey.
Ninkaa dad badan bay isku dhiban yihiin.
Haa, adduunka sokortii aan walaashii u waday ay uga daadiyaan yaana iloobin marka aan baalka magaciisa maqlo.
Ninkaas waayo badan baan isku fashilinaa.
Haa, inanka dhurwa ama waraabe sidaad u taqaanaanba. Marka aniga ahaan iyo dhurwaaga waxaraha ayaa noo dhexeeyay tidhi. Laakiin waxba iima jiro.
Oo waan arkaa.
Waxarihii halkan oo kale ay joogaan moogtahay, isna halkaa ka shisay ka aragtay isagoo soo socda show. Waa kuwa waxarihii ciyey bay tidhi, biif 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 yidhi bay tidhi. Waa aniga aniguna geed cadaad ah oo ii dhowaa hoos fadhiista bay tidhi.
Ku gabaday.
Haa. Dhurwaagu ma aha bay tidhi mid baahan ama gaajaysan oo gaajoonaya oo habeennimadii hore ayuu xaafadda jaarka ka cunay bay tidhi weylo. Waxay sidii ahaataba waxaa kacay bay tidhi, macnaha roobkii baa show may waan kacay bay tidhi oo kor baan buurtii oga sii baxay bay tidhi. Waa kuwa waxarihii dhankayga u soo yaacay, waa aniga soo eryaday. Markaan buurta bartankeeda marayo, waa aniga hawada intaan tegey dhulka ku dhacay bay tidhi. Ilay naf naxdin ku jirto ayaan ahay. Waa ka geed yar uuna sanka iga taabtay bay tidhi, geed yar baa sanka ka taabtay. Allaylehe waan ka allaylehe wuu ku qabtay dhurwaagii ayaan siri bay tidhi. Way kuftay maa marka kuftayna dee geedna show sanka igla gashay. Marka dhurwaagiina allaylehe wuu ku qabtay baan siri bay tidhi. Orodku naftu orod badanaa bay tidhi. Waa aniga kacay markiiba. Waxaan waxarihii soo eryadaba waa ka roobkii markaan bannaanka soo gaadhnay iska qaba yidhi bay tidhi ama soo hooray.
Ee soo da'ay, macnaha soo daatay. Dharkii yaraa ee aan xidhnaa igu dulqooyay bay tidhi.
Waa ka qoyan. Haye.
Miyaan ordi karaa bay tidhi markaas. Waxaan yaacnaba ay sii idifidifleeyaanba waa annaga reerkii soo gaadhna bay tidhi.
Haye.
Waata hooyo oo isugaysay oo leh bay tidhi, maanta buurtiiba malaha ka soo degi mayso tii yarayd oo albaabkii joogta, waa aniga ku baxay bay tidhi, ama galay gurigii.
Haye.
Hooyo waxay tidhi bay tidhi, waa adiga soo dhardhaday, macnaha soo dardhaday ee Haa, ee hooyo, bal dharka keen aan kaa saare ama kaa bedele.
Soo qoy. Haye.
Miyaaban hadal igu jiraa bay tidhi aniga.
Nafba kuma jirta.
Haa, hooyo waxaan ku helay bay tidhi. Hooyo maxaa ku helay bay tidhi hooyo. Markaasaan idhi bay tidhi hooyo.
Dhurwaa baa cunay.
Waxaan idhi bay tidhi hooyo, ee hooyo, waraabaa i cunay, waraabaa i cunay hooyo. Yaan ku celceliyay bay tidhi, hooyo waraabaa i cunay, hooyo waraabaa i cunay. Markaasay hooyo tiri bay tidhi, hooyo soo adiga nool, halkuu kugu cunay? Hooyo waraabaa i cunay hooyo. Aniga maba joojiyay tidhi, hal mar hooyo waraabaa i cunay umaan hayaa.
Way sigatay.
Haa. Hooyo bal isdeji bay tiri bay tidhi.
Haye.
Adu mar dambe ayaan soo noqday bay tidhi oo lay diirshay bay tidhi, macnaha dabkii wax lagu yeesho oo maryo ingaga la siiyey oo la yar kululeeyey, dharkiina layga bedelay bay tidhi. Marka aniga maalinta ayaa noloshayda iigu naxdin badnayd bay tidhi. Waan rajaynayaa bay tidhi inaad sheekadayda soo gudbin doontaan insha Allah. Aad baan ugu xidhnahay barnaamijka Qiso iyo Qosol, bada Qari Jiqood, mahadsanidin. Macalimad Kaltuun wataa sheekadeedii waan soo gudbinay aad iyo aad.
Aad Waxbaa kala qasay laakiin Waan isaga horreynay annaga iyo dhurwaayada.
Iyadii dhurwaa. Waa isaga horreynaa wallah. U sheeg inuu sokor iga daaday door cad.
Wallaahi dhurwaa maaragtay.
Haa.
Dhurwaa nin Soomaali oo isku khashifmin inuu jirin baan u malay.
Inuusan jirin baan u malayn. Marka aad baan u salaamaynaa Kaltuun iyo weliba dhammaan daawadayaasha kale ee barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Qiso iyo Qosol ee toddobaadkan. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay Afakaadha Maxamed Axmed. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku sugan daafaha caalamka, nalana soo wadaagay sheekooyinka kala duwan ee qisooyinka iyo weliba qosolka xambaarsan. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah haddii Rabbi qadaro toddobaadka dambe ku kulmi doono. O waxaan iloobay dhanka kaamarada waa saaxiibkeen Aligo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe haddii Rabbi qadaro, waa bahda Qari Jiqood oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo fii amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u sheegi lahaa daawadayaasha sheekooyinka codadka ah sida ninkii iida ah.
Sidii ninkii iidahay oo kale.
Ha iloobina, waayo qoraalka iyo sheekada inuu qofku codkiisa isagu kusoo gudbiyo waxay kaga macaan tahay inuu codkiisa kusoo gudbiyo. Marka qoraalka haddaan annagu aqrinayno, qofku marka uu isagu aqrinayo qaabkay ugu dhacday buu jilayaa. Laakiin qoraalka markii la aqrinaya dee waa sheeko, ama tartiib baan u aqrinaynaa ama aad baan u aqrinaynaa.
Aada weyn.
Marka codadka
Ha, marka ha iloobina, ha u dama la'aanina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.